Salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel meel kastay joogto. Waxaan rabaa saaka dhowr qodob inaan ka idhaahdo nin oday ah oo Soomaalidu ay u taqaano, nin aqoon-yahan oo jaran Soomaaliyeed ah oo siyaasiyiinta waaweyn oo Soomaaliya ka mid ah, hadallo uu shalay lahaa iyo qaabuu dadka u shirinayey ama Soomaali u kala geynayey, anigu aan kuna tiigaalayn, Soomaalina kala gurayn. Waxaan rabaa dhowr inaan iftiimiyo ninka la yidhaahdo Maxamed Nuur Gaal waa kuma, waxa uu ka hadlayase maxaa ka jira, muxuuse uga jeedaa? Waxa uga jeedaa waa maag iyo faduul. Ninka haddeer kursiga jooga oo madaxweyne Soomaaliyeed ah iyo reer Daarood la yidhaahdo aan Soomaaliba iska aqoon, cuqdad labadaa kaga jirta weeye. Madaxweynaha Soomaaliyana isagana madaxweynuu yahay, Soomaalina madaxweynuu ka difaaci maayo, ugamana soo jeedo. Daaroodna Ilaahay baa difaaco. Saaka nin difaac iyo hiil meesha ugu soo fadhiistay maahi. Nin maruuriyooday loola jiray baa nin maaga isaga iyo reerkiisa uusan uba jeedin. Dabeedna maruuriyooda gabaybu mariye. Wuxuu yidhi ninka gabayga soo mariyey oo seegtay marinkii, wuxuu maanku kuu damacsanaa meylku kula dhaafiyo, wuu kaa maroorsamay sidii geed maraara leh. Waxaa tahay badow soo mirkacay maalin dabadeeda, waxaa tahay nimaan mari aqoon moosinkuu rabaye, waxaa tahay mugdiga uu ku jiro nimaan ka maagayn, waxaa tahay nin maag iyo faduul raba ma jeerteen. Nimankan la maansoon lahaa ma hayo maandhow. Yaa haddaadse mooday miinleyda gabay inaad ka meel gaadhay oo aad makiin adag hadaad miinka kicinaysid, malahayga igama duwana muusanow dumar, malahayga igama duwanid muusanow dumare. Wiilyow gungumo meel fadhiya haw makiikiin, maska bari wuxuu kugu dilaa micida seeftaa. Galaal waa nin maag iyo faduul isagoo 100 jira u soo diyaargaroobay reeraha uu maagayana. Anigu saaka nin tira Daarood ku kordhinayana maahi, reero kale nin tiradooda wax ka sheegayana maahi. Haddii ay Isaaq iyo Hawiye badan yihiin, alxamdulilah, waa reero Soomaaliyeed, waanuna ku faanaa, waana tolkay. Waxaan rabaa markaa taariikhda inaan iftiimiyo ujeedka uu wato ninka la yidhaahdo Galaal, Soomaalida uu maanta ku xasaradaynayo, ujeedkiisuna uu tahay ninka kursiga maanta ku fadhiya oo madaxweyne Soomaaliyeeda iyo reerka uu ka soo jeedo. Bal waxaan rabaa taariikhda Soomaaliyeed hogaamiyeyaashii soo maray ee ninka maanta kursiga joogaa uu ugu dambeeyey reerkan Daarood ka dhashay, kuwee bay ahaayeen? Maxayse ka shaqaynayeen? Maxaase hadafkoodu ahaa? Kuwii kale ee Soomaaliyeed reeraha kalea ma rabo inaan wax ka sheego ama maago. Taariikhda Soomaaliya se xaggay ka soo bilaabatay? Taariikhda Soomaaliya, taariikh la xusi karo iyo halgan iyo magac, xaggay Soomaaliya ka soo bilaabatay? Anigu taariikhda Soomaaliya saan u aqaano waxay ka soo bilaabatay awowgay Daarood Ismaaciil iyo ayeeday Doombiro markay isguursadeen arooskoodii bay ka soo bilaabatay. Ciddii taariikh kale sheegi kastaa iyo meel kale oo ka horraysay iyadaa sheegaysa. Halganka Soomaaliyeedna iyo iftiinka Soomaaliyeedna iyo dayaxa nuurka Soomaaliya u baxayaan halkaasu ka soo bilowday. Hogaamiyeyaashii reerkan ka dhashay Daarood hadafkoodu muxuu ahaa? Taariikhdu iyadaas qoraysa, iyadaa markaa faraha reerkan iyo macnaha reerka iyo reer kasta wuxuu yahay iyadaa hagaysa. Markaan taariikhdaa ka soo sheekeeyo, aan ku bilaabo halgan Soomaaliyeed. Daarood Ismaaciil baa iftiimiyey. Waxaa ku xigay Axmed Gurey oo duriyaddiisiiya. Waa ninkii Gaalamadow Abasiin intii nimankii la odhan jiray Gindhir iyo Goojaar geeyey ee ceedhiinka cunsiiyey ee dhowr iyo labaatanka sano dalka Soomaaliya ka saaray. Ka soo gudub, yaa ku xigay? Lambaraan rabaa inaan xuso, waxaan markhaanti lahayna iga hadhay ee Google-ka iyo YouTube-ka laga waayo, mana rabo inaan been sheego. Wiilwaal baan rabaa inaan ku soo xojo xilligiisii. Waxna lama qori jirin, taariikhduna waxay ahayd suugaanta Soomaaliyeed baa markaa lagu cabiri jiro oo qoraal ahayd oo sooyaalka iyo kaydka ahayd. Jigjiga markii laysku qabtay Gaalamadow, Wiilwaal muxuu yidhi? Geesinimiyo goob laga hadliyo gobonnimaan sheegtay. Guray maalintaan dilay tolkii inuu gabaan sheegay. Gorsoy maalintaan idhi.
Darkii inay gashaan sheegay, gerbigaan ku tiirsaday rag inuu garab maraan sheegay. Axmed Gurey baa ku xigay Wiilwaal. Axmed Gurey waxaa ku xigay Wiilwaal. Ka soo gudub, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa ku xigay. 21 sano buu halgan iyo jihaad ku jiray Soomaaliyeed. Ma Soomaali buu la dagaalamay mise shisheeye gaalo la dagaalamay? Wuxuu la dagaalamay gaalo iyo shisheeye. Soomaalina taariikhdeeda iyo sharafteedu u dagaalamayay. Hadafkiisuse muxuu ahaa? Ma ahaa nin cuqdad qabay oo Soomaali kala googoynaya, mise wuxuu ahaa nin dalkii Soomaaliyed iyo sharaftii Soomaaliyed iyo qabkii Soomaaliyeed raadinaya? Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxaynu la soconnaa Daraawiishoo Taleex fadhida. Markuu ku cabirayay hadafka siyaasadda Daraawiishtu, fekerkiisu wuxuu ahaa, gabay buuna ku sheegay isagoo ka turjumaya meesha ay Daraawiish ku socotay iyo intuu rabo inuu xukumo. Wuxuu yidhi: "Haddaan waayo Hawdoo naqle iyo inaan Nugaal waayo, amaan waayo Calay Shiratan iyo Nairobi, miyaan waayey neefaan xarbiga naallo ugu fuulo? Haddaanse waayo ruux ii naxa oo ii nasaba sheegta, miyaan waayo nuurkii Alliyo nebiga jaahiisa?" Kii Wiilwaal ku xigana wuxuu ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ninka hadafka ale buu ahaa, ilaa iyo Naasireed ilaa iyo Nairobi haddii beydakada inuu xukumo, Soomaalina isu soo dumo. Okay, halkaas soo mar. Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxaynu taariikhdiisii ka xusannaa isagoo doorasho u diyaargaroobaya in waddanka dagaal qabsaday uu yidhi: "Gacanna qorigaanu ku qaadananaa, xabaddaanu ku ridannaa, gacanna foodkaanu ku ridannaa." Inuu ahaa nin qableh oo raba Soomaali hadduu doorashada, xilliga doorashada qofku ugu jilicsan yaho, inuusan wax tanaasula uusan ka samayn dalka Soomaaliya. Ka soo gudub, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto. Keebuu ahaa? Ma aha Maxamed Siyaad Barre taariikhdiisa qof maalin iyo labo iyo saddex laga sheekayn karo. Wuxuu uu qabtayna maaha wax la soo koobi karo. Waxaanse ka xusayaa kursiga habeenkuu qabsaday milatarigu inqilaabay waddanka ayaa Aadan Carab loo sheegoo la yidhi ninkii Maxamed Siyaad Barraa waddankii inqilaabay, milatari baa qabsaday. Aadan Carab oo abwaan Soomaaliyeed oo Buuhood la jooga, markii uu BBC idaacadda ka dhegaystay, muxuu ku fekeray markiiba? Maxaa hor timi? Tilmaanta uusa bixiyey Aadan Carab maxay ahayd? Wuxuu yidhi: "Warkii xalay dab soo yidhi maruu daaha aqalkayga ee ay diyaarada sideen Xamar ka soo duulay, Alla Ilaahay dambaab lama hadle, waa ku diirsaday. Yaa sida geel daboorkii u yimi xerada oo diiqa dalkayaga cidhiidhiga ku jira way durkinayaan. Dayrkiiyo xuduudka uu hawaas dacalka kuu saaray, googada madoobay Wajeer duurkii kaa taagay, dekadii Jabuutaay cashuur dalab leh kaa qaaday, doonyaha xanibanow alaab soo daldala xoog leh, gaadhiga darbaalka weynow dilindile suuqa." Markiiba Aadan Carab wuxuu ka fekeray Jabuuti oo uu haysto ninka la Faransiis haysto iyo gaaladii Jigjiga haysatay iyo meesha la Kenya Ingiriis haysto buu markiiba ka fekero ishaaray inuu Siyaad Barre weerarayo. Siyaad Barre tilmaantii kama uusan leexan, waa kii ciidanka geeyey ilaa Naasireed ku weeraray. Soomaalina aynu ogeyn qaabka uu u dhisay. Okay, Galaal ninka la yidhaahdo keebuu ahaa? Siyaasiyiintii ama madaxweynayaashii soo maray Soomaaliya waxay isugu dhowaayeen Maxamed Siyaad Barre oo derajada garbihiisa ku tolay. Muxuu ka shaqaynaya? Xagguuse ka joogay? Ciidankii waqooyiga qaybta Jigjiga ayuu Jenaraal Galaal wuxuu ahaa saraakiishii haysatay. Jenaraal Galaal taariikhdiisa waxaa lagu hayaa ciidankii uu watay intii gaaladu laysay Xabashidu iyo intuu isagu dilo mishinka ku dilay iyo jaajuusnimada intuu isagu ku dilay baa badan. Subaxii dagaalka laga soo baxayna raggii ay ahayd in la siiyo garaadada ee la dalacsiiyo Maxamed Siyaad Barre ku diray. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ragga kani inqilaab bay wadaan." Maxamed Siyaad Barre Xamar buu joogay, saraakiishana war badan kama uusan hayn. "Adigu go'aan gagaar," buu yidhi. 70 nin oo saraakiila buu Garab Case ku dilay isagoo raba Soomaaliya inay liciifto. Jenaraal Galaal oo dallacsiin mudan oo guutooyinka uu ka soo saaray waa la ogyahay. Haddeertana markuu uu dhintay Maxamed Siyaad Barre, uu godka inuusan maanta isdifaaci karayn buu Siyaad Barre hawshaa ka dambeeyo ii diray baa dadka u diray. Isagaana mishinkaa fuliyey 70 sarkaal inuu Garab Case ku dilo oo intuu ka gudbiyo xog beena. Ka soo gudub.
Siyaad Barre kabacdi maxaa dhacay? Taariikh madow baynu gallo 30 sana ah. Jabhad uu wato Galaal, daduu soo boorigalaamiyey baa Xamar qabsaday. Waxaa lagu soo boorigalaamiyey dhiigga Daarood iyo naftiisa iyo maalkooduba inuu xalaal yaho. Galaal ka soo shaqeeyey. Wuxuu halgankii waa ku khasaarownay oo ma aynaan gaadhin. Galaalow, haddaad halaagga Soomaaliya halgan u taqaano iyo Soomaali inay iscunto, anigu waxaa halgan uma aqaani, halganna maaha inaad gurigaaga qarxisido aad biliqaysato haddaad halgan u taqaano. Maxaa dhacay? Daarood Xamar waxba kalama uusan bixin, wuu iskaga tegey. Jenaraal wuu soo galay, wuxuu biliqaystay jaamacaddii iyo bangigii iyo dekedii iyo laamigii iyo sharcigii iyo astaamihii dowladda, intaasuu biliqaystay.